Dilka hooyo Soomaaliyeed iyo sidoo kale labadeeda gabdheed oo lagu dilay dalka Kenya. Warbixino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya. Saraakiisha dembibaarista dalka Kenya ayaa waxa ay soo heleen gaari la rumaysan yahay in loo adeegsaday afduubka iyo dilka hooyo gabadha ay dhashay iyo mid ay habaryar u ahayd oo meydkeeda laga helay xaafadda Bakhati Barkaas oo ka tirsan xaafadaha ku yaala iskuraranka magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Gaarigan ayaa rumaysan yahay in loo adeegsaday afduubka iyo dilka waxaana laga soo helay suuqa Ukumeli ama Marketi oo ku yaala deegaanka Kamukunji ee ismaamulka magaalada Nairobi. Waxaa sidoo kale xarunta dhexe waaxda dembibaarista dalka Kenya ee CID du ay soo heleen oo ay su-aalo weydiinayaan haweeneyda asalkeedu uu yahay Soomaali, taas oo bixisay macluumaad muhiim ah oo dilka haweeneydan la xiriira. Waxaa la sheegayaa in lala afduubtay saddex haween oo la dilo laguna hayo hal gooba, sida warbixinada boolisku ay sheegayaan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in afduubayaashu ay ka dalbanayaan haweeneydan lacag madax furasho ah si ay usii daayaan. Waxa ay qoyska haweeneydan u suurto gashay inay bixiyaan lacag dhan 1 milyan oo shilinka dalka Kenya, taas oo lagu shubay bangi laga leeyahay wadanka Etoobiya. Boolisku waxay sheegeen in haweeneydan ay gacan ka geysan doonto in gacanta lagu soo dhigo shakhsiyaadkii ka dambeeyay falka arxandarada ah ee haweeneydani loo geystay. Banaanbaxyo ayaa dhowaan ka dhacay dalka Kenya oo laga soo horjeeda dilkaas. Saraakiisha dembibaaristu waxay dhacdadani isku howleen, sidoo kalena waxaa hadda jira dabagal lagu hayo taleefanada gacanta ee dhibanayaasha oo la baadigoobaya, maadaama lasoo wacay marka la afduubanayo, sida boolisku ay ku tuhmayaan. Waxaa saraakiisha sidoo kale ay dabagal ay ku hayaan kaamirada duubta muuqaalada qarsoon CCTV da ee baabuurka loo adeegsaday afduubka iyo dilka iyo goobta oo shidaal lagu shubay, maadaama in goobta shidaalka uu ka qaatay gaariga lasoo helay camera CC ay ku dhegnaat. Hadda baaritaano ay ku hayaan ciidamada booliska dalkaasi Kenya. Waxaa sidoo kale baaritaan lagu hayaa haweeney lala qabtay hooyada la dilay, taas oo dhowaan soo gaadha Kenya iyadoo dib ugu laabatay wadanka Ingiriiska oo ay markii hore ay ka timida. Boolisku waxa ay baarayaan haweeneydan waxay ka og tahay dhacdadan, maadaama ay tahay qofka keliya ee markii la afduubanayay haweeneydani goobjoog ahayd, iyadoona ay kasoo baxday kooxdii gacanta ku haysatay. Waa halka keliya ee laga tix raaci karo, sida booliisku ay sheegayaan, afduubka iyo dilka loo geystay saddexda dumarka ah. Waa hooyada iyo labadeeda gabdhood, midna ay dhashay, midna habreer u ahayd. Waan haweeneydan u dhalatay Soomaalida balse dhalasho Ingiriis haysato oo iyadana lala afduubtay, sida boolisku ay sheegayan oo baaritaano ay ku hayaan. Macluumaadkaasi waa macluumaadyadii ugu dambeeyey ee aan boolisku ay soo bandhigeen oo la xiriira dilka hooyadii Soomaaliyeed ee sida arxandarada loo dilay. Inkastoo aad aragteen muuqaalada hooyadaasi oo la gooracay, dilal badan iyo weliba dhibaatooyin ay ka muuqdeen, dhacdadaasi ayaa waxay abuurtay, sida idiin muuqataba, in banaanbaxyadan ay dhacaan oo madaxda dalka Kenya ugu sarreysa, xildhibaanada iyo saraakiisha amnigu ay la hadlaan dadka banaanbaxa dhigayay, islamarkaana ka dalbadeen in cadaalad ay hesho hooyadan Soomaaliyeed ee sida gardarada loo dilay.
Soomaalida hadday kacdo way hadlayaan, ma fahanti?
Soomaalida Kenya la raba inay kacdo oo dowladda ku kacdo.
Inay kacdo weeyaan, meeshani waa halis, walaal.
Haa.
Ani horta faraskaas waa raaci jiray oo de wax kale oo
Saaka saaka anaa raacay, saaka saaka.
Wax yar hadal.
Umu ku soco baa.
Haa, waa idin salaamay dhammaantiin. Dhibaatadan waa dhibaato soo noqoto Kenya oo dhan baana la qabso. Dadka gaal iyo islaamba waa lagu sameeyaa, tuugaana ku samaysa oo dadka sidan u gala. Soomaali dhexdeed ma ahan, tuugo oo maarata cadhaysan oo Soomaaliya dhulka dhisanaysa ee dowladda dhex gashay ka cadhaysan baa dadkan laynaysa. Ta kale waxaa waaye madaxda awal la kaxaysan jiray, madaxda intii la afduubo yaa ama la khaarijin jiray ama lacago lagu soo furan jiray. Hadda xaaskii iyo caruurihii iyo maxastii bay usoo dhigteen. Waxaana Soomaali nacayb waaye, waana gaalada Kenya, ma ahan Soomaali. Faraskan
Soomaali ma ahaan kartabo.
Haa, faraskana gabadha kuu sheegina, waxaa ka jira Kenya, waxaa ka jira tagaasiyo badan oo magacyo badan leh oo beeltaa ka jira. 100 magac bay leeyihiin. Annagaa raacno raacno raacnay. Gaalaa mas-uulka ah, waa shirkado. Soomaali way ku yar dhex leedahay laba meeloodba, laakiin gaalaa mas-uulka ah. Shirkaduhu isma qabanayaan. Waxan waa wax khaa'imiin wadaho wada laaluush waa Kenya khariban. Ilaahay subxaana watacaala horta reerkan rogmaday waa reer rogmadaan dhihi karaaye. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto wiilka Bashiir.
Abaa Marka dowladda waxba kama qabanaysa miyaa marka dadkan safety la-aanta saan loo galaayo, loo dilaayo?
Dowladda horta aad baa musuq maasuq Kenya ugu badan yahay, inaad ogtahay maalin zaa'id waaye, oo waxooda lacag unbaa ku shaqaysa wixii. Marka dowladda kiisaskii meelay kala marisay balada kumanaan kiisba habeen walba soo dhacaya. Marka waxaa waaye inagu kuwan soo dooranay yaa la rabaa inay dhiidhiyaan oo xarbiyaan oo Islii laga soo doortay. Kuwaas waaye inay dowladda la hoos galaan oo arrintan askar caalamiga qortaan, lacaga lagu bixiyo. Soomaalida meesha kule businesska intay isgarabsadaan, lacaga bixiyaan, amnigooda ilaashadaana la rabaa. Marka horta
Maxaa la jira kaa dhexgal abaayo, laakiin Cabdirashiid markuu joogo saan ma ahayn.
Ilaahay subxaana watacaala, Maxamed, ilaahay Bashiir Cabdiqaadir, ilaahay horta samir iyo iimaan ha ka siiyo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Wiilku waa reer Buffalo, waa Taraagle, waa Asharaaf, ma aha Majeerteen caruurtu. Gabadhu ciday tahay laakiin ilaa hadda ma qiri karo wiilka, laakiin already waaba la ogaaday oo ehelkiisaa jooga. Maxaanu leenahay laakiin cid walbo ay tahay waa dad Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana watacaala samir ha ka siiyo wiilkaas reerkaa ka rogmaday, way rogmadeena. Ilaahay samir ha ka siiyo ayagana, Allah u naxariisto.
Wallaahi bilaahi, tan ciribtiraa la dhihi karaa. Tan mid fiican maha, mid ummadaas lagu ciribtiraayo waa.
Maya, Nairobi dadka jooga Waa inay hadda maanta haddii hadda askarta markay galayeen.
Adaga fiiri. Fiiri abaayo, su'aal aan weydiinayo. Abaayo, waxaan ku dhahay maxay ahayd wiilka aad dhehaysid Buffalo jooga, labada gabdhood isagaa dhalay miya?
Maya, saybo yaruu dhalay oo 13 jir oo curadkiisii ah, laakiin gabadha kale dad waxay leeyihiin gabadhay la dhalatay, dadna waxay leeyihiin habaryar bay u taho, walaasheedaa dhashay, laakiin waxaa loo badinayaa inay la dhalatay.
May laba hadda de meesha waxaa ku qoran hooyo iyo labadeedii gabdhood.
Haa, because iyadaa haysatay, saasay ugu qoraayaane. Gabadh shaqo ahaan oo ehelka weeye ama habaryaray u tahay ama way la dhalatay, laakiin halka gabadhe Musayba u qoran tahay, gabadhaas iyadu dhashay oo 13 jira.
Marka wiilkan jraaglahana isagana yaa ka dhintay?
Wiilka taraglaha xaaskuu qabaa oo gabadha yar isagaa dhalay.
Haa, gabadha 10 jirka isagaa dhala, xaaska la dilana isagaa qaba miya?
Haa, 13 jir waaye gabadhu, isagaa dhalay, xaaska la dilayna isagaa qaba.
Haa, iyo gabaray habaryar u tahay.
Habaryar ama walaal, labadaa waa mid baa laisku celcelinaya.
Haa, marka walaal, laakiin gabadhan wax reasonka loo qabsaday ma la garanayo miya?
Maya, gabadha tuugo unbaa heshay. Gabadh dhakhtar ay aadaa loo badinayaa. Dhakhtarkii markay aadayna gaadhigay raacdee tuugada ahaabaa ee maaragtay yaa afduubay. Markay meel la tageenna lambarkii u dambeeya soo wacay, waceen gabdhaha ka qabtay. Waxaa la yidhi hooyadiina idiin baahan, halkaa ugu imaada. Gabdhihii markay u tageen hooyadood, iyagina sidii baa loo kaxaystay, waa la wada khaarajiyey. Laakiin waa dad tuuga ah, maahan ma oo tagaa sidii ay raaceen baa sabab u ahayd.
Marka faras kambaniga la dhaho marka ma Kenyaati yaala abaa mise Soomaali?
Walaashay, faraskaas waxaa iskale waa isku jir. Kolley Soomaalidu keligood wax ma sameeyaanoo wadanka Kenya leh. Marka way ku tiirsadaan inay khaas iyagu lacagta u leeyihiin, ay ku tiirsan yihiin oo canshuur laga qaadiyo inay shiraako ku yihiin ma sheegi kara, laakiin gaalana way wadaa, muslimiinna way wadaan, intaba waa raacnay.
Haa, laakiin hadda qofkaas nambarkii u dambeeyey waa la helayaa soo maaha kolley oo maamadaa qaada?
Haddii ay lacagta ay ku bixisay M-Pesa oo markaas ay saa uga jartay waa la helaa, laakiin haddii gacan gacan intay iridda ka qabsatay, marmar ayagoo dad dejiyay la qabsadaa, hadday iridda ka qabsatay lama helaayo.
Marka sometimes waxaa fiican inaad telefoonkaaga ka raacdid, laakiin lacagta cashka waa mida laysku dilo.
Haa, M-Pesadaa laga baxsadaa sideedaba, waa lasoo download garaystaa app-ka, kabacdi waad wacanaysaa, lacagtaa saasay u jaranayaan M-Pesada. Hadhow waa la tax raacay, meel walbay ku geeyaan, waa la helaa qoladaas.
Ani waa dhaweyd waxay ugu sameeyeen magarani. Waxaan ka soo raacay Donholm. Donholm aan deganahay, Isli igeeyaan dhahay. Marka waxaa iisoo qabatay 450 aa iisoo qabatay. Jaamaan galnay. Markaas wuxuu leeyahay, wuxuu la hadlayaa tu kaloo madow oo naag ah. Waxay leeyahay marka jaamka lacagaa ku darsantay. Soomaalidan anaga inoo soo dhigteen iyo biilkeena iyo ilmaheena iskoolkooda. So lacagta hadday si jaam la galay lacagta ay ugu darsanto ma ogolo inay bixiyaan. So dadkan waa dad xun. Markaasaan dariishada iska furo, waxaan dhahay kan ma arke qof kale u yeeranayaaye wuu ku haystaaye iska see uga degtaa. Wallaahi markaa section 3 imaadan ka degay afartiisa 150-kiisana waa u diray.
Waayo dadku waxay ku dilayaan, ku cusriyeenayaan Soomaaliya, ayagana waa madaxagiin dad meeshooda ay ugu imaadeen, ay rabaan inay xukumaan, ay xoog ku qaataan, oo waxa guryaha xataa naagaha oga shaqeynaya, maxaa la dhihi jiray, ay abuse gareeyaan, ay jecel yihiin. Dadkan cuqdadaa gashe, dadkan way laayinayaan.
Asalaamu calaykum. Su-aal baan doonaya inaan weydiiye.
Neefta.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
In yar baan yara akhriyayay, meelahaas waan galgalay. Marka Allah u naxariisto horta saddexda marxuum, waa naxdin aad iyo geeri naxdin la weeye. Markastoo gabar Soomaaliyeed meel ku dhimato iyo qof Soomaaliyeed meel ku dhinto, inkastoo habluhuba kasii xag jiraan, laakiin waxaan weydiiyey gabadhan markay dhakhtarka tagtay la dilay ama ay dhakhtar u baxday ee la dilay, haddana waxaa loo yeedhay hablaheedii oo nambarkii ugu dambeeyaa la garaacay. Marka dadkani ma dad shaksi u ahaan, shaksi ahaan bay u dilayeen? Waa inta badan dee tuugtu qofkaasay baadhaan oo dishaan oo meesha way ka cararaan. Maxaa marka maxay marka u yani waxbay Waxbay isu kay qaban waaye, bal ii sharaxa halkaas.
Maya. Wax yaraan kaa dabageen walaalow. Horta Ilaahay subxana watacaala xaqiiqada og. Laakiin sida hadda warku u badan yahay, dadkan guri baa loo dilay because taleefanadooda lacagti waa laga shubtay, waa la arkay. Gabadha taxi wixii ugu jiray beesadii waa laga shubtay. Gabdhahan markii loo yeedhayana lacagtii waa laga shubtay taleefanadooda intaan la dilin before waa laga shubtay. Marka hunguri uun hadde markay lacagtii ka shubteen inay iska daayaanay ahayd. Marka gaal waa taqaana akhlaaq darridiisa, kufsi iyo diliin iyo jarjar ay iskugu dareen. Kala fogeyntan midba meel laga tuuray Machakos iyo midba meel laga tuurayna, yacnaha yaani lisoo taxraacin waaye, waa maran habaabin, xaggan ay ku jiraan, xaggan ay ku jiraan. Waa marka hunguri baa loo dilay dadkan.
Laakiin abayo, markaan, sorry, wiilka wax buuna weydiinaye. Abayo, Soomaalida ma aragtay iyo Kenyaatiga waa isla shaqaystaan kowdhe. Ani hadda waxaa kaala soo hadlayaa, ani hadda waxaa kasoo hadlaya Australia. Waxaa igu dhacday maalin dhaweyda qisaa igu dhacday. Waxaa dhacday marka maamo waxaa jirta oo abaayo oo magaaladan joogo. Marka islaanta aniga hooyaday Soomaaliya ku maqan tahay. Marka maamada iyo hooyaday 20 sanay saaxiiba ahaayeen, isku magaalana waan deganahay. Marka magaaladan joogna de waa iska busy. Marka waxaa igu dhacday maamadii maalmaha maalmo kamida anoo iska mashquulsan oo guriga joogo oo howl hayo baa Facebook waxaa maamadii magaceedii message iisoo dhacay Facebookii. Waan fiiriyey. Marka maamadii waxay igu tiri: "Habaryareey, alaabbaa waxay iga taala Nairobi, Dubay baan ka baxayaa, waan ku baryayaa habaryareey, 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 maxay ahaydo, sida dhaqsaha badan lacag iisoo dir." Marka waa maamaa isnaqaano. Mala qofkii gabagabo ma aragtay iyo deg deg buu igelinayaa. Ana waqti aan ku baara maysto, wixiina waa emergency. Alaabbaa Nairobi iga taalo, habaryarey, Dubay baan ka baxaya. Sawir bay soo sawirtay. Marka okay, waayahay baan dhahay. Ana markaas aan guriga joogo mashquul howl badan baan hayay. Waayahay baan ku dhahay. Wilaadii aan la hadla, waxaan ku dhahay: "Walaalow, maama habaryartay baa waxay joogto airportka, waa ku baryayaa, lacag emergency ah geli," baan ku dhahay. Oo number Kenyaatina waa la isiiyayaa. Marka waxaa laygu dhahay waa marka waa maamadii lamaana hadlin telefoonka, message unba ii qorqoraysaa: "Habaryar, habar, network ima shaqaynaayo, airportka sawirkiisa la iisoo diraaya." Marka maamada midhaa 2 sano 3 sanana lamaana hadlin. Marka ma number Nairobina waa isiisa, nambarkii Nairobi bay taa: "Habaryare, wiilkaas waa isaga airportka joogo, alaabtii dahabkii iyo adduunkii wax lacag badan baa lay dhahay. Marka habaryare, lacagahayga kale anaa dabaraye, adiga lacagta qaar iga dabar, hadhow markaan degaan ku siinayaay." Waayahay baan ku dhahay. Maamadii wiilkii unbaa aniga ila hadlayo. Maamadii magaceediyaa la watayaa iyo Facebookeedii iyo sawirkeedii baa la wataa. Ani marka maamadii baan moodaa inaan la hadlaayo oo Facebookeeda haddaan dib u raaci lahaa xataa magaceeda mid kalaaba iigu jira meesha, mana ogi. Nambarkaasunbaa isoo wacay, nambarkaasunbaa igala hadlayo. Lacagtii xawilaada marka waxaa laygu dhahay $500 dir, emergency $500 baan geliyey. Haddana waxaa laygu dhahay oo haa, maamadii maxay ahayd, diyuuradii way soo raacday, maxay ahaydoo $500 aqligal maaha, marka waa inaa 250 haddana soo dirtaa. War walaalow, hadda xawilaada habeenbar bay noo tahay. Wiilkii waan wacay, haddana lacag kale ma soo diri karo, emergency waaye. Maya, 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 maya. Haddana waxaa kaaga daran accountka la isiiye, nambarka la isiiye Waa nambar jareer ah, magaca Soomaali maaha. Waxaan ku dhahay, walaalo, waxaan ku weydiinaa, waxaan magacaan dheerka badan Soomaali ma ahee, maxaa waayaan ku dhahay. May, may, waa ninkii jareerka oo airportka jooga miya ahaa? Haye waaya. Aniga weli ma shakiniyaa. Lacagtii intii kale uu dhahay soo dir baan haddana diray, anoo yaaban oo shock ah. Marka subaxii markay maamada soo kacda bay lacag kale bay lacagta kuu soo diraysaa. Subaxii markii la gaaray waa anaka waaga noo baray.
Islaantan iyo gabdhaheedan ka hadlayna, aday filin kalaa noo shidano.
Maya, dee say tuugada isla shaqaynayaan baan aniga kuu sheegaya. Meeshan aa ka hadlaysa hadda faraska waxaa laleeyahay Soomaali baa ka shaqayso iyo waxaan iyo jareertan iyo waxaan oo dhan walaalo waa isla shaqeeya.
Celinaha nimano maxay tahay nimanka wada gugumanaayo?
Haa abaay, aniga waxaan ku tusaaya waxaan sa iskula shaqeeyo. Aniga fiiriya, meel aan lacagtayda xataa u raacdo ma lahayn. Fiiri, maamadii subaxii waxaan isleeyahay maamadii weliga isma dhihin maamadan yaa maba moodan habar lacagta kuu socla. Subaxii waa laga soo wareegay annaka markay noo ahayd habeen barkii oo maalintii kale ay tahay waqtigeedii baa waxaan wacay maamadii. Markan waxaan wacay Facebookeedii baa waxaan isdhahay gal, mise Facebookii hawadaa laga saaray. Yaab anoo yaabanba haddana magacii meesha ku qornaa cirshigaa ku qornaa, cirshidiyaan qaaday waan geliyey. Markaan geliyey mise mid aan sanad ka hor la hadlay oo Facebookeedii realka ahaa baan geliyey. Habaryaray, nambarkaaga iisoo dir please. Nambarkii iisoo dirtay, mise nambarkii waxay leedahay Australian joogaa. Naxdin waa waxaan dhahay, habaryaray, wax makuu sheega? Haa dee habar, arrin baa igu dhacayoo lacagta maxay ahaydoo lacag baan kuu soo diro maogta alla ba'aye inaa lacagtaada xawlaada wacu soo cesho. Magaaloo dhan baa aniga igu qaraabanaya, ninkaas iyo naag iyo balaayo dhan baa igu qaraabanaysa. Habar, lacagtii ma dirta? Waan diraan dhahay. Xawlaadii aan waxaa la yidhi sorry, lacagtaas sidaa ku heshay way adagtahay because
Saaray dhaktar Beenlow. Dhaktar Beenlow, hadal ma sugaysid, deg war badan.
Because waxaa la dhahay maxay ahaydoo lacagta Mombasa ku dirtay. Anigii abaa jareer xaggee u raacanaya intaasoo lacagaan diraye? Bal jareerta yaa lacagta iiga soo saaro? Ma fahanta? Marka meeshan problemka waxaa waye jareer iyo Soomaaliya isla shaqaysato.
Abaayoy macaanta, adaa sheekada ku wadata qalanjooy. Dadkan tagaasida hadda anigoo kale taxi haddaan dalbado, Uber ama any taxi cab haddaan dalbado, yacni wixii ugu dhaco taxigaasaa loo haystaa ayaga, yacni si wadankooda oo safe weel wadankooda Soomaali kaliya ma degano, ummadaha ummadda adduunka oo dhan aa imaanayso. Haddii ay dadki saas loo dildo, hataa cadaanka saas maa lagu sameeyaa wadankiina?
May abaa, anaka wadankeena laguma sameeyo. Waxan waa scam oo waa la isdaba raacaya, wadan sharciyeysan waaye. Laakiin abaa Kenya
Laakiin Kenya maxaa u diiday in la israaco?
May, Kenya waxaa u diidaan kuu sheegaa.
maa loo Galaa.
May abaa, Kenya waxaa kuu sheegaa mataqaan. May, Kenya abaa.
Kenya marka ma Kenya?
May, ani kayga ani waxa i dhacayo waa Kenyaati iyo Soomaali. Ani waxa i dhacayo nambarka laleeyahay lacagta kusoo shub Kenyaati baa iska laho oo xataa meel loo raaca ma laha. Hadda right now kulaada $1500 baa maalintii wayta diray. Meel markii liigu dhahay jareer waayo meelaa u raacdid ma laha, laakiin ninka Soomaaliga waa soo qaban lahaa, moogtahay? Ninka Soomaaliga sawirkiisa iyo telefoon buu isagaa igula hadlayo, akaunka lacagta lagu shubayna waa jareer.
Okay, waan fahmay. Tagaasiidan la wacanayo ee dadka inta iska wataan oo ay dilayaan, taksiga la wacday haddii oo la yiraa taxi o because taksiga la wacday dadka wax la yeelay asaa ka mas-uula, ma ogtahay? Ma dib looma raacdo miyaa? Oo Soomaalida keliya may ku sameeyaan mise ummadaha kale oo imaanayo dhan ay ku sameeyaan? Yacni hadda maamadan la dilay iyo labada
Walaalay, ani ma hadli karaa? Anaa jooga meesha.
Haye, ku soco.
Firi, meesha waxaa jiro waxaan dhan lagu sheegaayo yaan lagu qaldin. Farashkan waxaa iska leh gabar Soomaali America imaaday aa aliftay kambanigan, ma fahanti?
Haye.
Xataa shee umulka shee umul ay share ku leh, ma fahanti?
Haye.
Okay, marka Uberna waa jiraa, Bolt mid la dhahayaa jiro. Marka waxa wado adiga ma xukuntid. Qofka darawalka ah waxa waaye ama tuugu noqon karaa ama Soomaalidana waxa waaye ayakaa macnaha haddaadan dalban meesha markaad dalbato wuxuu galayaa app-ka. App-ka markaa ka dalbato waxa waaye meesha u raacda iyo meesha uu ku geeyey waa la ogyahay. Laakiin haddaa iska raacda asoo wadada maraayo oo gacanta intaa u taagta raacdo, adigaa qalad ka leh.
Haa, sax.
Haddii meeshii lagu geysto, sidii la rabaa lagaa yeelaa, ama ha lagu kufsado ama ha lagu dilo ama ha lagu dhaco. Dadkan Sawaaxiligana waxa waaye waaba macnaha Soomaalida waxay u arkaanba inayba lacagta ee ku dhasheenba. Qofka Soomaaliga waxay aaminsan yihiin inuu lacag socda yahay, ma fahanti?
Wallaahi walaala, Kenyatta keliya maaha, even Dubay haddaad tagto oo kuwan ma aragtay Bakistaanka iyo Indianka iyo balaayada.
Walaalay, aan runta kuu sheegay.
Haye, haye, Sorry, sorry.
Anaa meesha jooga, wax yar waa ka baxaya. Marka dadkan Soomaalida ah, dumar waxaa jiro oo maalintii iyo habeenkii aan kala soocnayn oo balwadii oo dibadaha ka imaaday waa joogaan, kuwo wadanka joogaa jiro meesha, waxa waaye xaflado kuwa dhigtaa jiro, kuwa iswaalaa jiro, kuwa jinni iyo jaan waxa dhan baa jooga meesha, kuwa la shaqaysta madowgaasaa jiro oo warka Soomaalida geeyo. Ruufiyan waa naga buuxaa. Marka waxa dhan soo gabagabay, wadaadkii iyo shiiqii iyo shariifkii lama kala garto. Marka waxa waaye Kenya way qasan tahay, waxa waaye saasaa jirto, ma fahanti?
Aa, waa fahma aboowe. Hadda maamadan taxi ee dalbatay oo Uberay dalbataa lahay. Maadaama ay taxigii dalbatay ay maaragtay oo ii sheeg fuustaha waa kusoo qabanay, ay taxigii dalbatay oo haddana taxigii, haddana gabdhihii, haddana isla taxigii usoo noqday. Muxuu ahaaye, kambaniga looma raacan kara miyaa marka maamada marka hore? Yacni maadaama ninka kambaniga reasonka qofkan oo hadda maamadan iyo labadeeda gabdhood wax ay Kenyaati ka dambeeyaan ana iyo lama eka markaan fiiri, wax Soomaali ay ka dambeyso waa yacni dadka dhan saan may ku sameeyaan mise ummadaha kulli wixii hataa cadaane oo yimaado wadanka, mise only Soomaali le waa yacni kiiskan?
Soomaali keli ma ah, qof walbay dhacaan.
Hataa cadaanka?
Haa, caddaan xataa waa la dhacaa.
Ma way dhacaan, laakiin abo, say Soomaalida u dilaan, fiiri, say Soomaalida abo.
Hadda fiiri, 2 sano ka hor Waa waaye wiilkii Soomaaliga aawa inta gaariga inta la waday, gaarigii isagoo dhan baa la gubay, meel baadiyaa laga helay.
Haa, laakiin dowladda lagu tagay.
Wiilkaa shiikhaal oo ahaa, shiikhaal, shiikhaal.
Horta dhicista meel walba way joogtaa.
Dowladda lagu tuhunsanaa because ninkaas waxaa la dhahay government iyo waxyaalo iyo howlo waaweyn ku jiraan, Ilaah u naxariistee.
Horta meel bay
Maya, maya, ilaahay kaa cafi, dowlad kuma jirin, business oo ahaa, business lacag u haystay. Lacag baa waxaa la yiri imow baa la yiri Nairobi townkeeda. Markuu magaalada uu yimaaday, laba nin baa geesaha kasoo istaagay, bangi oo lacag kala soo baxay. Laba nin bangiga hortiisa, kaamirada markii la furayay, laba nin oo geesihiisa taagan basaa la arkay. Ilaa abtiga maa wiilka walaalihiis xataa oo shiikhyaala badan waa isnaqaanay Nairobi, ilaa haddadaan lama hayaali wiilkaa jaan iyo cirib meeluu dhigay. Way gaarigii way gubeen, laakiin asaga lafihiisii lagama dhexelin baa li wiilka ani sheegaayo.
Horta marba meel marba inaan meel u boodine, waxaan horta marka hore doonaynaa.
Walaalo, waxaan oo dhan waa iswada leeyihiin. Adiga waxaa leedahay waxan ma aha, laakiin waxaan oo dhan madowgan iyo Soomaalidan iyo ummadan la dilaayo iyo Ilaah u naxariista wixii kaloo ka horreeyay, waxaan oo dhan Soomaalida maxaa loo dilaa every day? Haddii ummadda kale aynan isku mid aan ahayn oo gaalada la dilo, annaka maxaa u badannahay? Hadda maalin dhaweyta wiil yaraa intii la qabsaday wuxuu raacay kuwan yaroo boodha boodhaha aa dhahdiin miya baa lagu dilay. Marka walaal, Soomaali meel walba waxaa naga dadka ajnabiga waxaa ka dhaadhacsan waxaan caddaan ka ahayn in annaka lacag aan ka buuxno, ama South Africa tag ama Ugandahaas tag ama maxaa la dhahay meelahan kale, even Dubaydaas mataqaana oo dowladda leh haddaa u tagto, maxaa la dhahaya arono Afghanistanka iyo kuwa cabaayadaha iibiya haddaa u tagto, Soomaali markay arkaan inaad Soomaali tahay, cabaayadda lacagta waa lagugu kordhinayaa. Turkey xataa waa same.
Yeah, waa runtaa, waa runtaa. Horta mid baa jirta, mid baa jirta horta.
Hadlama yar siisiina.
Horta mid baa jirta, haddii gabadhan iyo hablaheeda hadday taxiga u yeedhatay oo ay app-ka uga yeedhatay sidii inankii hore sheegay, haddii app-ka uga yeedhatay sidii inankii hore inoo sheegay oo ay app-ka garaacday, kambaniga app-kiisa darawalkan sawirkiisa la hayaa, magaciisa la hayaa, telefoonkiisa la hayaa. Inta badan security baa lagu sameeyaa, clearance kolley inta nimankan caadada ee qurbaha aan la noolahay, qofka security clearance waxaasa lagu sameeyaa. Dhicistuna meel walba way ka jirtaa. Halkan baa cadaanka maalin walba la dhacaa, kuwa cashuuraha isaga kaa dhigeen, Hindi baa kusoo garaacaysa, indho yar baa kusoo garaacaysa. Cadaanka ugu maskaxda badan baa la dhacaa. Horta tuugadu meel walba way joogtaa.
Qalanka muud gala baayo waxaana kula socona.
Tuugadu meel walba way joogtaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye horta dumarka Ilaahay ha u naxariisto. Ta kale aan meesha ku daraya waxa weeye
Fortuni ma maqlin miya?
Mushkiladda kale meesha jirtaa waxa weeye horta taxigan gacanta loo haadinayo.
Dhuuxo waa lagu maqlaa.
Ismaqal ma jiraa?
Haa, waa lagu maqlaa buu, ku soco dhuuxa. Haa baayo, ku soco.
Horta taxigan gacanta loo haadinayo, suuqa laga qabsanayo, qof dumar inay taa samayso horta waaba khalad.
buu
Nin iyo naagba inay sameeyaan taa waa khalad, waayo qofkan aad gacanta u haadinaysaa dee marka wax record ma jiraan, electronically lama baari karayo, waxa yidhahda paper trailka ama ka dabatag lama samayn karayo. Taasi waa khalad weyn wey, waa qof naftiisi haligaya, weliba waddan Afrikaan aad joogtid. Taas halkan xitaa qurbahan la joogo
Kuusoo adeegaya ayaa ku caawinaya haddaa gurigaaga dhex fadhidid.
Yaa walaalo?
Wiilku wuxuu ku dhahay kamuusan wadine, wuxuu ka wadaa.
Maan fahmina, maxay gabadha weydiisay? Wixii doonaa lagaa yeelayaa, nin iyo naag kaa doontid noqo, ama meel caddaan jooga ha noqoto ama meel madow jooga ha noqoto. Tan kale ee ah Soomaalida waa la target garaynaya, 100% waa idinku raacsanaytaa, waayo innaga ayaa isugu faana lacagta, innaga ayaa flash garaynayna lacagta, innagaa dadka lacagta tusayna, innagaan dadka la gorgortami karin, innagaa wacyigelin u baahan. Haddeerta arrintan oo kale, marxuumtan Ilaahay ha u naxariisto, waa dadkeennii weeye, way naga wada dhinteen. Soomaaliduna had si kasta haddaad u xisaabisid wuxuun bay isu wada yihiinoo guri bay wada joogaan, laakiin hablaha waa in wacyigelin la siiyaa, waa in yani waa xanuun aad u baahan tahay inaad wax ka baratid. Inta halkiina hadarta ku jirta intaa gaarsiin karaysaan aqaaribkiina iyo faamiliga, waxa weeye meel ha tegina ilaa isku hubtaan meeshan waxay tahay mooyaane, because maalin walba lagu soo toosi kari maayo.
Walaalo, Waxyar ma ku weydiiyaa? Meeshaan gabar keliya waa idin salaamay. Gabar keliya dhibka ma haystee, macaa raggiya xataa la afduubana oo la bisleyna. Kenya waa Waxa ay ugu tala gashay.
Boqolkiiba boqol.
Marka focuskaaga yow noqonin bas, anaga focuskeena ha ahaado dadkeena say ku nabad galaan, maadaama wadankan investment aan ku sameynay oo lacag badan nooga jirto, see loo taxadiraa? Waayo hadda ninkii ugu dambeeya dhalinyarada ahaa ee Gaarisa laga soo magacaabo waa nin magaca Soomaali wato, waana aragtay beerkiisa iyo keliyihiisa sida loo jeexjeexayo. Gabar keliya ma aha, dadkan dadka dhan ee lacag darteeda dadku u dilooyiin, waana laysu soo adeegsadaa. Dhibaato badan aan Kenya ka jirto, taas ha laga wada hadlo oo yaa la dhihi bas gabdhaha.
Ma waan fahmayaa taa, laakiin waa vulnerability-ga dadka, waa loo kala nugul yahay. Waxaan in ninka iyo isku target maaha. Marka la target garanayo dumarka Soomaaliyeed meel maraya iyo ninka dee isku target maaha, isku si loo eegi maayo. Anugu mar baan Fariiska ku noolaa, Philippine. Markii aan high school ka baxay, wixii ugu horreeya laygu yidhi waxa weeye, ninka guriga ka karaystay wuxuu igu yidhi, markaad suuqa maraysid wixii aad u baahan tahay lacaga sii qaado, yaan jeebkaaga adigoo lacag ka soo saaraya badan la arkin. Hadda eeg, waxa weeye jeebkaaga wax badan adoo ka soo saaraya, dadka oo tirinaya yaan la arkin, jeebka saa gacanta u geli, intaa yar sii, waayo indhaha dadku way ku arkayaan. Meel walba tuug baa joogta, meel walba dad xun baa jooga. Taas waxay timaadaa gaalada waxa la yidhahda street smart, waa inaad feejignaataa, hareerahaaga eegtaa, waxaasoo dhan. Tan kale ee Kenya oo kale maanta intaasoo dhaqaalaa baynu gelinay, millions of billions of dollars baynu gelinay. Maantoo kale waxay ahayd heer aynu gaadhno in Soomaalidu iyagu ay yeeshaan tagaasida, iyagu ay appka yeeshaan, iyagu ay driverska yihiin, inaan cidba u baahno, isku filaansha gaadhno. Nasiib darro may dhicin, laakiin wixii hablow, wixii hadeerta ka dambeeya iyo markii horeba, isjira, istaxadira, ama Soomaali ha noqdo ama madow ha noqdo ama Hindi ha noqdo, qofkani haddaanu qaaribkaaga ahayn oo walaalkaa iyo naadeerka aan ahayn, taxigan aad fuulaysid iska yaree. Haddaanu ahayn taxi app ah, it has to be, waa inuu app noqdaa. Wixii kale ha raacina. Wax kugu kaliifaya ma jiro inaad saacaddaa tagtid oo aad nin gacanta u haadisid. Waa maxay? Maxaa kaa maqan? Waxa ugu badan waxa weeye inta badan dadku de ma gaajoonayaan, guriga kole wuxuun baa yaalla, wuxuun baa guriga laga helayaa inta qoraxdu soo baxayso. Macquul maaha iskaba yaro soon dhowr saacadood cid u diro xataa, yacni waa maxay waxaan ku kaliifayaa? Qof xanuunsanayo oo kale mooyaan. Subxaan Allah, inantan Ilaahay ha u naxariisto, waxay yidhi dhakhtar bay tegaysa, way xanuunsanaysay. Ilaahay naxariista jannaha ka rabiyo, waalidkeedna Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, Cawad Saalax ha ugu bedelo. Oo idinka baxay.
Aamiin, aamiin abo. Laakiin fiiriya meeshan kaamarada hadda gabadha laga arka, gaariga ay raacaysa ma loo jeedaa?
Walaal, ani horta hal maraa wax idinku darsado, waa dhegeysanay maanta oo dhan.
Sorry.
To be honest, horta Uberka wuxuu leeyahay wax feature safety la dhaho oo ah Markaad dalbatid, qof aa la share garanaysaa, qof adig kuu dhow oo kaleeto. Markaa la share garaysid, qofkaas wuxuu la soconaa routekaaga ama wadada aad maraysa iyo meesha aad istaagtay iyo waxaas. Midda labaad waxa waaye, horta hore in kambaniga maaragtaa oo maaragtay, maxaa la dhahaa, oo faraska ama Uberka ama Boltiga waxay noqotaba ha ahaadee, in kambaniyaashaaseeto maaragta Soomaalida inay dacwo u fidiyaan, meelaha xafiisyadooda tagaan, in safety feature la keeno. I don't know Africa inay qabaanba, meelahan anaga hadda America joognaa way qabaan, of course, ma fahantay? So marka in maaragta hadda wixii dhici karo, damage wixii dhici karo way dhaceen, but how can we prevent? Sidee u prevent garan karnaa waxa soo socdo? Waxawaaye in action laga qabto, in communityga kacaan. Wixii haddaan laga hadlin oo maaragta mudaaharaad laga sameynin, dowladda Kenya waxay ku qabanaysa malaha. Dowladda Kenya adig sharci daraa laga yaabaa inaad ku joogtid. Waxaa laga yaabaa xataa in aadan muwaadinkooda aadan ahayn, xaquuqin aadan ku lahayn. Dadka markii maaragta wadanka sharci ku leeyihiin ama maaragta waqti si sharciga ku joogaan, xaquuq baa ku lahaanaysaa. Never ma laga yaabo in dowladda maaragta Kenyaatiga qof muwaadinkooda haddii maanta waxaas lagu sameeya, caalamka dhan isqabsan lahaa, waa la wada kici lahaa. Maanta Soomaali qof u kacaysa ma lahan, dowlad u doodaysa ma lahan, xaquuq biniaadanimo qof u doodaysa ma lahan. Inta meesha lasoo saaranaya maaragta jeebkooda basay fiirsanayaan, dadkii wax keergarinaya.
Muwaadinkooda maxaad ka wadaa? Ma Soomaalida mise yacni Kenyaatiga madmadow? Muwaadinka Kenya aad sheegayso ma Soomaalida Kenya degtaa aad ka wadaa mise Kenyaatiga caadiga ee Afrikaanka ah?
Anigu waxaan ka hadlayaa muwaadin markaa ku dhaho qofka wadankiisa u dhashtay ama wadanka si sharci ku joogo aan ka hadlaa, ma fahantay? Qofka hadduu si sharci ku joogo, Soomaali badanoo waxaa jirto wadanka si sharci ahayn ku joogaan, ma fahantay? Xaquuqna ma lahan dadka qaar, dowladana marmarka qaar wax uma qabanayso oo way ka leexanayaan, ma fahantay waxaa ka hadlaya?
Gabadha Faadumo, walaalay, waxaan kuu sheegayaa, adiga ma Kenya aad sharci u raadinaysaa? Kenya waa Africa way Africana sharci kama jiro.
Oo Etoobiya may ka dhacdo? Adduunka oo dhan sharciyaa ka wada jira. Kenya waa meel Soomaalidu horta waxa u daran bay jecel yihiin ya.
Maya, for example aan ku siinaya, for example aan ku siinaya.
Way iska ilaalinayaanba waa Kenya. Haddana Etoobiya iska ilaaliyaan. Etoobiya ma tegayno, nabadgelyo ma jirto.
Abayo
Etoobiya iska ilaaliyaan. Etoobiya ma tegayno, nabadgelyo ma jirto.
Ethiopia saas
Abayo, wadamadaaseyto ajaanibka eh ama cadaanka ama wadan kale oo Yurubka ka imaada ama Mareykanka ka imaada ama wadamadaas xaquuqay leeyihiin, safaaraday leeyihiin. Dad waxa waaye oo maaragta, maxaa la dhahaa, oo inay ismuujiyaan. Hadda wixii dhici kara wayba dhaceen, sidee looga hortagi karaa maaragta min kambaniyaasha dacwo loo gudbiyo? Dacwo aad u fara
Adiga horta Africa ma soo aragto? Ma ku dhalatay Africa? Gaaladaad sheegayso oo safaaradaha ku leh ayaga waay waxa lacag ku bixiyo oo Soomaalida iyo madowga isku diro. Muslimiin waay kuwan garaaca kuwa dhaha waay. Adi waa macnaha waa hurudaa, saaxiibe.
Koley waxaa aaminsana waxay tahay
Mar ii dhiiba aan hadle maanta dhan baan.
Cumar waa bis wiilka u jawaaba and then waan ka baxaa. Anigu waxaa aaminsanahay haddii anaga ismuujino oo action aan ka qaadno oo maaragta haddaa dhahno, "You know what, maba raacayno baabuurtiina oo dhan," waa ama businesska hadduu drop garee, maaragta action way qabanayaan ba in maaragta aan ismuujino waaye. At least xataa meeshay doonta haato, meesha adduunka ugu xun hataa ha ahaato, laakiin waxaa la rabaa dadkii inay ismuujiyaan, inay dacwo badan gudbiyaan, in kambaniyaasha dacwo lagu furo, kadibna maaragta meel walba maxkamad way leedahay. Intaas unbaa sheegaya.
Waa mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay, laakiin Soomaalida wadankoodina waa soo gubtay. Soomaaliga joogo ayagoo dhan ba waxay ku shaqaystaan iimaankii la-ayn, jaajuus waay. Ama ha jooga kan Maraykan ama kan Kenya jooga ama kan oo wadan kale joogo.
Hadda maamadan waa la jaaj. Hadda maamadan waxaa lagu dilaa laga yaabaa dad yaqaana inay ka dambeeyeen.
Waxa waaye badana dadka is yaqaano waaye, dadka iska daba shaqeeya.
Hal mar waa idiin dhiibayaa, hal mar waa idiin dhiibayaa. Fartuunay, anigu ma qabo maamadaas iyo ciyaalkaas inay Kenyaati dileen. Anigu waxaan aaminsanahay inay Soomaali Waayo dheh, qofka tagsiga kugu qaatay, ani waxaan joogi jiray Bangkok.
Soomaaliya ka dambeyso.
Fiiri, Bangkok xitaa waa la isla baxsadaa tagaasida, dadka waa la waayaa Thailand, ma fahantiin? Taksiga markaa raacdid Ee u yeedhatid, waxaa raacaysaa, waxaad furanaysaa GPS-ka, qofka kuugu dhow baad yaad u sheergaraynaysaa. Marka tagsigaasi wuxuu la baxsanayaa qofka markaa shaksiyan uu kaxay. Marka tagsiga hadduu qofka la baxsado, qofka shaksiga uu la baxsanayaa. Kenyaati ma yaqaano ama ajnabi ma yaqaano. Qofkan qofkii guriga u joogay u yaadh oo markuu kuu yimaadana ku duldil wax la dhaho ma yaqaano. Yaa sheekada Soomaalida ayaa taqaano, waxaan cudhaadh u haysta iyo afduub qofkan kale qofka kale ku raadi, ma fahmaysaa? Bal Africa oo dhan kama suurtowda, waxaa iska daaye tuug tuug xitaa Amerikaan ayna ka suurtoobin, ma fahmaysaan? Waxaan Soomaali baa ka dambaysa, iyagaana yaqaana, iyagaana dilay gabadh reerkan waxa lagu dilay. Ilaahay ha u boogadhayo reerka dhibaatadu ay soo gaadhay. Wallaahi waa masiibo ku habsatay weeyaan oo rabbaani ah, Ilaahay baana u keenay. Sabir iyo iimaanna Allaha ka siiyo dadka muslimiinta ah. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Kenya wallaahi waa wadan aad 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 u xun. Anigu waan joogi jiray, nin baan taxi baan kaxaystay.
Waxaa ku socoyaa taleefon ay soo garaacaya, ku socoyaa.
Haye, taxi baan hadda ka hor kaxaystay. Markuu suuqa igeeyo Isliya, Isliina wax yar baan u jiraa, intuu 300 igula heshiiyey buu markaan gudaha tegay buu igu yidhi 600 bixi. Ma bixinaya markaan ku yidhi muranayna, wuxuu igu yidhi, "Waay aad u timi Nairobi?" Buu igu yidhi, "Waay aad u timi?" Yaa weligay iyo Allahii intan Etoobiya joogay cimrigay ma maqlin maxaa Etoobiya ku keenay. Soomaalida Kenya joogta xitaa waa dad masaakiina oo iyagiibaba dhexdooda meesha la dhaho Gaaris dhexdeeda baaba lagu weydiinayaa, la dhahayaa keena kibaandhihiina, haddaydan wadanin waa lagu reebayaa. Dhibaatadaasa haysata Soomaalida Kenya waa dad aan waxba iska celin oo
Masaajidada laiskugu soo galaa, masaajidada, masaajidada.
Haa, marka waa dad masaakiin, laakiin Soomaalida Etoobiya waad arkaysaan, Canfar bay dagaal ku qaadayaan, Oromay ku qaadayaan, waa niman hubaysan, wax iska celinaya, wax iska dhicinaya. Teeda kale ma aragtay cidna Soomaali qof ah oo sababo dhexdeeda lagu gumaystaa ma jiro. Soomaalidu si xoray ugu nooshahay halkaas, inta feer la isula baxo baa waxaan kuri sharciga la kala mariyaa, ma fahantay? Wax la afduubtay iyo wax la qalayna weligeed lama arkin. Marka waxa weeyaan, hadday dowlad ku xidhana si sharciyeysan baa lagu xidhayaa oo lagaa shakiyo lagu kusoo gasho mooyaane, meel musuq maasuq ka shaqeeyo oo Soomaalida xitaa ay Muqdishadii labaad intay ka dhigatay qofkay rabto afduubanayso, gabdhihii balaayo la barayo, suuqa la gelinayo. Jab Kenya Soomaaliya uga horreeyey ma jirto. Iyaguna hantidoodii dhan Kenya ay wada dhigteen. Waxay kuleeyihin Kenyaan u guuraynaa. Naagihii oo dhan Yurub joogay oo dhan inta caruurahoodii xaabiyeen bay kuleeyihin jaariyad baan qabsaday oo Kenyaan jooga, laba naagood oo adoomaya ii shaqaysa. Naagta kuu shaqaysa hadday doonto shahaaday wadataa, waa naag wax baratay, way kaa xamaalanaysaa, adiga waxba kuuma aragtaba yaa adigu, laakiin waxaa u malaysaa inaad gumaysanayso oo kuu shaqaynayso. Yaa marka Soomaalidu meesha ugu xumayd adduunyada ayay ka fikiraan Kenya joog iyo caruurteeda halkaa isma odhanayaan maxaa xaloon samaynaa, seen waddankeenii ugu noqonaa. Mar waxaa loo yaacayaa Kenya, mar waxaa loo yaacayaa Masar, mar waxaa loo yaacayaa meel la yidhaahdo muxuu ahaa Turki. Marka goorma heer la gaadhayaa? Asxal haddii aad wadamada lacagta siinaysid, Etoobiya lacagta siiya, iyadaabad xor ugu
Dhuuxa hadda sheeko cusub oo Madagaskara soo korortay ku dar.
Maxay qabataa marka iyadu markay laba Kenyaati
Madagaskar miyay ahayd mise waxay ahayd meeshii?
Maxay qabataa marka iyadu marka laba Kenyaati ugu shaqeeyaan?
Fiideo YouTube-ka walaalo waxay fiideo YouTube-ka soo dhigay arkay, Madagaskaraa loo yaacay weli Madagaskaraa la aaway, shaqada nimcada Ilaaha ka jirto, waxbarashada kaale arag sidaan alla Soomaali waa dawaqeen.
Kuwii nagu soo Waxaa waaye Sinsibaar kuwii nagu soo qaxay hadda kahor.
Madagaskar waxay Madagaskar Soomaaliya joogto.
Madagaskar maaha, waa
Madagaskar hilibka bini'aadamka lagu cunaayo, Madagaskar may aadeen?
Ma Madagaskarkii oo Faranjiga ahaya?
Sinsibaarkaas waay.
Sinsibaar waay.
Sinsibaarkaas waaye.
Abaa isugu bal, calaykum salaam yiri. Abaa isugu bal, ma Madagaskarkii Faranjiga ku hadlaayay balaayadii oo dhan iyo daanyeeradii joogeen?
Ma ahana bay Madagaskar, waxaa waaye Sinsibaar. Sinsibaarna waxay ka mid tahay Waxay ka mid tahay Tanzania.
War meesha haa, Madagaskar Tanzania kama mid ahe, waa jasiirad oo Soomaaliya ku dheganay.
Tanzania ka mid ah waaye.
Maya, ma aha, ma aha, anaa qalday. Madagaskar maaha, waa Sinsibaartaas waaye. Hadda Sinsibaar ay ka shidantahay YouTube-ka gala.
Waxay ka mid tahay Tanzania baayo, hadda ka hor bay nagu soo qaxeen.
Haa, waa lagu yaacooyaa he, waa lagu yaacoyaa, sheeko cusub waaye.
Waan arkaya naaga YouTuber xayeysiinaysa, arkaya Soomaalida.
Abaayoy, aniga mid baan rabaa in aan dhaho. Horta Kenya waa sheeko easy ma aha, waa sheeko famil ka dambeeyaan, famil baa ka dambeeya sheekadan oo Kenyaatiga usoo adeegsadaa laga yaabaa oo familkeeda ay ka dambeeyaan.
Ilaahay baa naga yaqaana. Ninka gabadha qaba waa inuu soo hadlaa. Gabadha ninka qaba waa in la soo weydiiyaa inay xumaan ka dhexaysay, inay dad caadi oo xaas isku ahaayeen.
Sida
Ma laga yaabaa inuu ninku meeshan Kenya la dhahaa, abaayo?
Gabadhan waxaa la yiri ayada keligeed aa ka joogtay, dadkeedoo dhan Kanaday ku maqnaayeen. Waxay joogtaa la yiri Gaarisay ayaantaan ay deganeeday. Nairobi wax yarayba joogtaaba maamada la dilay Nairobi wax yaray joogtaa. Marka Gaarisay deganeedaa la yiri. Marka aniga sheekadan Kenyaatiga iskama dilaane, dad baa lacag siiyey dilna yiri waxa dhan oo ayaga ay ka dambeeyaan oo familka ah. Sheekada easy maaha guys, saddex meel la kala dhigay. Qof la isku dilaayo ma jirto.
Saaxiib, aniga familiga dhan ma aadayo, anugu ninkeedaan taaganahay, ninkeeda. Anyway, warkaa waa soo bixi doonaa, warkaa wuu imaan doonaa.
Zaynabay, waan ku raadinaynay gabar reer Kenya oo Kenya u dhalatay oo ilaa hadda ku dhex jirto. Zaynabay, soo dhawaa.
Zaynabo, sheekadan Kenya ka dhacda bal nooga sheekay. Taxi la dalbaday oo la wacday oo haddana dadka dilaayo oo meel laga soo raacda lahayn oo
Gaariga la dalbanayo, Uberka ama Taxifyga, wuxuu noqday wada gaariyaashan qadka laga dalbanayo. Gaarigan waa dalban kartaa, laakiin uma malaynayo gaarigaa dad inuu qaado uu dhibaateynayo ilaa ma arrinta ay meel kale ka qaldanta ma sheegin, ma fahantay? Maya, waxaa dhici karta, mataqaanaa, qofka u dalbay ulajeedo inuu lahay ee is ogaayeen ninka taksiga, taasaa laga yaabaa ee ayakaba gacantooda ku dalbanin. Laakiin nin ani aan dalbado aan teleefonkeyga ani ka dalbaday, uma malaynayo dhibaatadan dhan inuu geysan karo.
Okay, haddaa iska dalbato iska kaa dilaa without reason.
Yaa, maya, without reason ma ku dilay. Nin adiga aad dalbatay, gacantaada ku dalbatay, anigu ma malaynaya inuu wax ku yeeli karo. Laakiin qofka markii lagugu soo diro kale amaba adi lagugu dalbay gaariga, ana hadda waxaan dhahaa, mataqaanaa, hebel gaarigaan rabaa iyo dalab camal, telefoon dadeeda la iga dalbaa. So hadda Taxify hadduu yahay, Taxify wuxuu ku fiican yahay ma la waaynayo, waa la helaya, kambaniga laga helaya, taasuu ku fiican yahay. Wax kastuu sameeye waa lala soconaa, waa la helaya kaas.
Dalba yaa yaqaana marka inay dad u dalbeen, inay iyada dalbatay, maxaa caddeyn uhoo lahaaya?
Waxaa caddayn oo lahaa, mataqaanaa, hadda CCTV-ga maxay qabatay? Gaari soo may qabanin? Gaari ma qabatay?
Taabana waqti sii, give me time. Anaa Kenya joogi jira oo ku dhashay oo sharci leh camal, sharciga Kenya haysan jiri. Marka horta waxaa maxaa la dhahaa, horta waxaa online laga dalbanaa Bolt.
Gabadha hadlowsa wax yar masugtid wakiinka.
Bolt la iyo
Aboo, gabadha hadlo smuudka geli.
Gabadha hadlowsa wax yar jaanisay.
Hay ku saacay bro sister.
Horta fiiri, wax walba maaragta oo la raadiye lama waayo. Dadkan kow haddii telefoonkooda ayaga ay ka dalbanin, kooda haddii ka dalbanin horta waaba easy, waa la helayaa. Laakiin kooda haddii aysan ka dalbanin, ilan dadka sharciga leeyihiin, ID-ga lambar waxaa ugu qoran, sharcigooda ugu qoran. Laakiin waa ha socota, ha socota, kiiskan waa la ogaan doonaa. Kiiskan waxaan ka marmeen oo ku jiro Soomaali. Adoonta qofna iskama wataan, qofna iskama dilaan. Taas anaa kaa huba. Adoonta inkastoo hadda horar adduunka la wada noqday, adoonta inta iska kaa wataan iskama kaa dilayaan, ma fahantay? Laakiin kiiskan Soomaaliya ku jiro, kiiskan noocan u dhacay, adoonta waxay ku dili karaan hal mar, waa markaa maaragtay wax yar aa ku murantaan oo kale, kuwa boodhayaasha wadaan oo kale. Laakiin gaariga kan wado never ma kugu sameyn karo.